Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seeta baa?
Fiican abu.
Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah dhammaan.
Haye, si kale?
Maasha Allah.
Way igu wareersantahay, maxaa si qof ay garanayn camal ay la hadlaysaa?
Waaba kula yaabanayo, yaa waadi.
Aniga?
Haa.
Oo had saan ima garanaysa miya?
Adi kaa baray.
Maxaa sabab qof aniga waxaaba ahay ku aqaano oo adiga dhan magacaadii wax walba aqaanay si ay garanayn?
Noocii waa taqaan kartaa, laakiin ani aqoon kuuma lihi, yaa waa adiga.
Aniga?
Haa.
Wallaahi goley wax walba kuu sheegay in iga aamintaa u baahana marka hore.
Haye.
Marka qofka soo doonta le ahay oo kusoo raadiyey lambarkaadan intaas raadinaya oo maantana ku yaala, ma fahanti?
Haye.
Marka
Maxaa maalintaa dhintaa?
Alaab iga dhunta ma tiide, muraayad qalbiga deeqdaa keenaa.
Muraayad saaxib magaalada kama weynaysay, maa soo gadan.
Maya, suuq waa laga heli karaa, laakiin qof walba mugta mid khaas u ah. Ani midaas ma ogi, mid kale ima marayso. Marka in badanaa ku raadinaya gabadha waxba sheekada kugu sii dheereynana.
Haye.
Ani in badanaa ku raadinaya, ma fahanti?
Haye.
Marka muddo badanaa korkaa arkaya. Haddii jaanisaa kugula hadlana waa la-aa oo lambarkaada ma haynin, laba qof oo is aqaantana maan ahayn, ma fahanti? Marka haddii waxaa rabay inaan kuu soo bandhigto wax walba oo kuu qabay, marka waa ku jeclahay inaan kuu sheegtaan raba caawano, inaa igu qaadataa rabaa jaceylkaas.
Horta ani aqoon weyn ma ii leedahay?
Adiga aqoon weyn oo hoos ma kuu siilihi, laakiin adi kor le kaa aqaanaa, ma fahanti?
Marka waa jeclaata soo maha?
Waa ku jeclaadahe oo labiskaagaa ka helaa, dhaqankaada, quruxdaada, marka adiga si walba waa i anfacdanaa.
Adoo ani adi isma qaadan karna kow dheh, jacaylna diyaar umiye. Waa ku arkay, waa ku xaashaqan, haddii meelaha laga helaya reestaa ku dhiilaa, laakiin aniga jacayl diyaar umihi ee walaalkay macan inay iska keeni wadigelisa u baahanahay, iiga baxay waqadka.
Maya, waa ku arko, waa ku caashaqay, arrinta ma ahaane.
Aha.
Anaa kuu sheegay in badanaa ku arki jiray, soo maaha? Haa dheh. Marka horta jaanis inay siisaa loo baahan yahay, ani jaanis aa kugu barto oo xolba kugu sheegto way fiicnaan leedahay. Maxaa laakiin adiga waa iskala soo booday baashe.
Abo, jacaylaaba diyaar weyanbo sanadkan, waa ku arkay, waa ku xaashaqa, meel walba taala, anigan diyaar umihi, xitaa jaanis yar kuuma siinayo.
Xitaa
Waa qofka markaa jaanis aad siinayso maraa qofka isagaa ka leedahay hami ama jacaylaa labada balse, laakiin ani dhinacaas odinaba kasoo horjeedaa.
Waxaa dhanaa kasoo horjeedaa miya?
Ha.
Marka malaha qofaa jecesha miya?
Ha.
Maya, ma iska dhahay, maxaa lagtida ahaa, maxay tahay? Anaaba kuu sheeganaya, maxaa ku kala garaadinaya?
Adiga ma deeqin sooma?
Ima deeqina. Deeqitaanka weli.
Dooqeyga waa halka iyo deeqa, halkana waa dooqey kanaan haysto keliya waay.
Okay, aa kuu sheego horta, dhegeyso. Aniga weli ma ay arkin horta, ma fahanti?
Sax.
Marka qofaa hadda adi arkin inaad fiijiso oo sidan aa ula hadasho maaha, ma fahanti? Marka waxaa fiicnaan lahayd hadda inaa marka hore bal aa dhahdo niga kuma arkin, ani aqoon kuuma lihi. Marka qaab aa kugu soo dhaweeyay mala wadadaas waa kuu furnayd gabadha. Wadada kale oo kuu furan waxay tahay ani qof aan jeclahay inaan dhahdo, laakiinse qofkaas aan jeclahay inaa aniga adigana jaanis ku siiyaa laga yaabaa, calafka wax qoran maayo, ma fahanti? Marka qofkaas beri ka maalin wax walbaa iskaga dhici karaa. Marka inaa ii dhahdaa fiicnaan lahayd no maaragtay qofkaas la tartan ama qeybtaada kasoo qaado, shukaansiga qayb kasoo gal, haddii labadiina midka ii qalma la qaadanaa, ma fahanti?
Tartar marba hadduu meesha yimaado qofka aad jeceshahay.